Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Dubay lagu caleemo saaray guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Maxamuud Cali Ducaale. Madasha caleemasaarka waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal badan oo ruxayay calanka liimiga ah ee xisbiga Waddani, iyadoo madashu ahayd mid ay ka muuqatay goolka guusha iyo laydha isbedel doonka ee xisbiga Waddani. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee la caleemo saaray, waxa aanu yidhi:
Suntan yihiin xisbiga Waddani iyo guddoomiye hogaamiyihiisa iyo hogaamiyihiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cali. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ee aad nooga soo qayb gasheen xafladdan. Waxa marti inoo ah Aadan Axmed Cilmi oo ah siyaasi culays ku leh Somaliland, ahna xubnaha sarsare ee xisbiga Waddani. Wuxuu inooga yimi waddankii si uu inooga xog warramo xaaladda uu waddanku marayo, isbeddelka aynu u baahannahay iyo xaaladda xusbi, mabda uu xusbigu leeyahay, si uga saaro dhibta waddanka ku gadaaman. Run ahaantiina waan uga mahadnaqaynaa inuu de waddankii uga soo dhoofo si uu inoo wacyigeliyo. Marka waxaan ku soo dhaweynaya, hadalka badin maayo.
Masraxa madasha waxaa muraayad u ahaa oo aada uga dhex muuqanayay siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland oo uu horkacayo haldoor Aadan Dhoola Yare oo mar oo dhaliilo huwiyey xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay inay ku faanayaan in labada musharaxe xisbigaasi ay yihiin reer galbeed. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Inuu ku faanay Cali Waran Cadde, waxaanu u barinay nin beelaha bariga ka tirsan oo xaq u leh inuu noqdo madaxweyne iyo wasiir intaba. Waxay taasi ku tusaysaa in xisbiga Kulmiye uu ku kooban yaho keliya, ma odhan kara xataa beelaha dhexe, beelaha dhexe oo uu ku soo ururiyey siyaasaddii Somaliland. Maantana waxay kaga soo ururtay gobolkii Gabiley. Waxa fiicnaan lahayd markuu yidhaahdo Muuse Biixi waxa aan kaga aqoon badanahay ama uu ka ilmaynayo ee gobolka Gabiley, isagoo Burco ama Ceerigaabo ka hadlaya ayaa ka qurux badnaan lahayd hadallada uu Gabiiley ka yidhi. Laakiin ciyaaruhu markay ku jiraan gebagabada, kooxda had iyo goor la sii riixayo ama laga badinayo waxaa la yidhaha haafgaroob baa lagula ciyaaraya. Xisbiga Kulmiye maanta Waddani wuxuu kula ciyaarayaa haafgaroob, waayo waxaynu ognahay gobolka Gabiileyna waa la
Mar kale aqoon-yahan Cabdirashiid oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool waddanka Qatar ayaa isaguna yidhi:
Ku gudbayso kana gadno mujtamaca reer Somaliland.
Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen kumanaan kun oo taageerayaasha xisbiga Waddani ah ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo gebagabowday jawi degan. Idriis Muuse Yuusuf, wararka Ariel, magaalada Dubai.